Well, maadaama aynu iibiyayaashii iyo macaamiishii iyo alaabtiinu iibin lahayn, ama alaab ha noqotay ama service ha noqotay, aynu samaysanay, waxaynu videogan ku eegaynaa bal sida alaabta loo dalbado ee purchase orderka loo isticmaalo. Purchase orderka waa ka home windowgaaga ku yaala, laakiin ogow, markii aad soo sameynaysay companyga, haddii aad enable garayn inventory and purchase orderska ama inventoryga haddaanad enable garayn, ma isticmaali kartid PO-ga. Haddaanad marka aanad soo activate garayn inventoryga, waxaad tegaysaa edit. Edit baad tegaysaa, kadib preferenceska tegaysaa. Halkan waxaad ka eegaysaa item and services. Waxaad eegaysaa company preferenceska, waayo inventorygu companyga oo dhan bay khusaysaa. Halkaa ay ku taalo "Inventory and purchase orders are active" baad check boxa aada saaraysaa. Markaa waad isticmaali kartaa inventorygii. Halkan waxaa ku yaala "Warn about duplicate purchase order numbers". Haddaad laba purchase order isku number aad dirto, aad iska daba dirto, QuickBooksku wuu ku odhanayaa lambarkan hore loo isticmaalay haddaad halkaa saarto. At the same time, marka alaabtu sii go'ayso aada iibinaysaa, haddaad markan hore halkan aada enable garaysay, wuxuu kugu warn garaynaya oo ku xasuusinaya alaabtaasi way go-an tahay buu ku odhanayaa ama kuma filo. Markaad enable garayso, okay baad odhanaysaa. Halkanaad tegaysaa. Purchase orderka waxaa loo isticmaalaa si alaabta aad soo iibsanayso ama serviceka aad soo iibsanayso loogaga dalbado qofka iibiye ah ama companyga iibiye ah. Ogow, purchase orderku transaction maaha, markaa waxba ka bedeli maayo financial positionkaagii. Oo inventorygi ama alaabta aad dalbataa ama serviceka aad dalbataa, waxa weeye aad purchase order ku qortaa ilaa aad receive garaysay, alaabta kuu timaado, ka bedeli mayso companygaaga waxba. Purchase orderkan click garaynayaa. Halkan waxaan dooranayaa iibiyaha aan ka dalbanayo waxa weeye alaabta. Tusaale ahaan, waxaan ka dalbanayaa Haldoor Business Technology baan ka dalbanayaa. Marka aad vendorka doorato, isaga ayaa buuxinaya ciddii loo ship garaynayay, oo cidda loo ship garaynaya alaabta loo soo raraya waa companygaagii. Haddii aad cid companygaaga ka duwan loo ship garaynayo, tusaale ahaan loo ship garaynayo customer loo ship garayn lahaa, halkanaad ka dooran lahayd, halkan ayaad ka dooran lahayd. Midda kale, QuickBooksku si automatic ayuu incremental lagu sameynayaa waxa weeye purchase order numberkaagii. Iminka wax hore maynaan dalbadan, wuxuu ka bilaabay one. Had iyo jeer ma fiicna purchase orderyada lagama bilaabo one. Idinka arkay bugaagta yar marka lasoo sameysanayo lambar sare laga bilaabaa. Marka aynu bedeli, waad bedeli kartaa, 1000 aynu ka dhigno. Dateka uu purchase orderku yahay wuxuu ka dhigayaa dateka maanta. Markaa dateka maanta haddaa uu ka duwan yahay datekaad purchase orderka qortay, calendar iconkanaad ku dhufanaysaa, datekii saxdaa baad halkaa ka dooranaysaa. Taasi waa taa. Halkan itemiska waxaad kala soo baxaysaa waxaad dalbanaysay ee aad doonaysay in supplierku uu kaa soo iibiyo. Xaaji waxaan ka dalbanayaa kombuyuutarada desktopyada ah iyo kuwa laptopyada ah iyo kuwa laptopya baan ka dalbanayaa, oo kuwaan iibinayay ayaan ka dalbanayaa. Waxaan kaloo ka dalbanayaa Peachtree software aan ka dalbanayaa ha inventory partia. Quantity-gaa dalbanaysay halkan ku qor. Qiimahan waa qiimihii lagaa soo siinayay adiga. Okay, kaa waxaan ka dalbaday inuu 10 xabo iga soo iibiyo. Kuwana wuxuu iga dalbaday, waxaan ka dalbaday inuu 20 xabo iga soo iibiyo. CD-yadan Peachtree-ga inuu iyagana 15 xabo iga soo iibiyo ayaan ka dalbaday. Taasi waa taa. Haddii aad customer u dalbayso oo ay billable to customer ay tahay, halkanaad customerkii ama jobkii aad kasoo dooranaysaa. Customerkii ama jobkii ayaad kasoo dooranaysaa. Iminka customer u dalbi mayno, innagaa dalbanayna, innaga ayaa dalbanaynaa oo meheradeenna ayaynu u dalbaynaa. Haddii aad doonayso in la printer gareeyo, queue, printing queue lagu geliyo purchase orderka, to be print ayaad check garaynaysaa. Haddaad rabto inaad email ku dirtana, to be emailed ayaad dooranaysaa. Halkan haddaad doonayso inaad purchase order kala qorto, save and new baad odhanaysaa. Haddaad doonayso inaad kanoo qura save garaysaad iska xidhana, save and close baad odhanaysaa. Bal iminka waxaynu dalbanaynaa kanoo qura, marka waxaan odhanaynaa save and close. Halkan spelling checkan Waad ka qaadaysaa si aanu ii dawaqin. Anagu uma baahni spelling check ah ka. Okay baan leeyahay, kuna ignore all baan leeyahay. Wuu ii save gareeyey. Saas ayuu purchase orderka uu iigu save gareeyey. Wax transaction muu dhicin. Sida hadhow alaabtii aad dalbatay markay kugu imanayso sida loo record gareeyo waxaan ku eegi doonaa fiidiyoyada soo socda.